Khayru nala qaybsada waxay aan qaadanay, aan maaragtay aan ka wada hadalno, nama furo albaabada, aan wada hadalno, aan wada hadalno. Kelmadahoodu waa aan wada hadalno. Maxaa laga wada hadlayaa? Keliya aan qaybsano wixii aan qaadanay, waxbaan ka ogolnahay annaga iyo idinku. Iyo may Xasan Cali iyo Maxamed Cabdullaahi waxay rabaan inay magac cunaan, inay magac calaliyaan, inay magac liqaan, inay magac ku tanaadaan bay doonayaan. Nimankana waxay doonayaan in ay ku tanaadaan hantidii qaranka. Labadaas farqigaas oo dhexeeya. Horta farqiga meesha yaalla siyaasad maahan oo ku hufaya si aadan shaki kaaga gelin. Dad badan baa waxay yidhahdaan oo aan fahansanaynba, mucaaradku wuxuu yiri, mucaaradku wuxuu yiri. Waan idinkugu soo celceliyay, haddana maantana waa idin sheegaya. Horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay, kelmaddaas way taabagashay, siday u taabagashay markii aan kusoo celceliyey xoogaa way taabagashay, siday u taabagashay. Saddex kelmadood aan horey u eri danlayda oo aan magacaan bixiye ahay, madaxweynahayguna uu sii ballaariyey Maxamed Cabdullaahi markii uu joogay Jubba ama South Sudan, maadaama uu kelmadda adeegsaday, way ballaaratay, way taabagashay. Laba, kelmaddii ahayd Farmaajo Khayrra ku arag, Farmaajona ku aamus, oo aan keeni jiray oo baarlamaanka ka socota, taabagashay, oo aad maqlayseen in ay nimankii yidhaheen, ay yidhahdeen nimankii magaca Amiir Xaaji qabriga ku sugaya 70 jir alla ka cabsan. Nacam, aniga adigaba wuuna sugayaa adeer, laakiin waxaad doonaysaa haddaadan fahmaynin bullaacadaad fahmaysaaye, way badan yihiin oo balwaan balwaan ayaad heli doontaa balwaan. Waxaad samaysaa u tag barnaamij baan ku jiraa Xasan, waxaan ku jiraa barnaamijkii aan duubayo. Haye inaadeer macan, waad mahadsantay. Waxaan doonaya oo halyeygii Xasan waa Ayaanshe ninka soo wacayo, halgaamaagii weynaa, aad baana maaragtay ugu mahad celinaya. Waa walaal aan rabo in aan wada qirano oo wada ogaano. Xasan Cabdi Ayaanshe waa haliyey Soomaaliyeed oo usoo jeestay, tuuray calanka qabyaaladda iyo magaca qabyaaladda iyo waxa la yidhahdo qabyaaladdu waa wax xun, laakiin waxay ugu liidataa marka ay ku geliso diinta Islaamka, markay kaa saarto. Haddana waxay la mid tahay marka ay calankaaga tuurta ku tiraahdo, sida ninkii maal aan ka hadli doono, ninka calanka tuuray ee qabyaaladda. Hadday qarankaaga mase ay jiritaanka qaarad dhulka juqraafigaaga hadday qabyaalada qaybiso, waata ugu liidatay qof ibni aadan ay gaaro ee ay magacyo laanlaan iyo ku bixiso. Waa liidnaanta ugu hooseysa qof ibni aadan ay gaaro. Ninka waa ninka hor yimid. Marka waxaan rabaa marka Zakariya, waa mahadsantahay Zakariya Cilmi, soo dhow. Waxaan u socdaa marka waan idinku soo celceliyey marka kelimadaas oo kale iyo tii kale. Alla maxay ahayd, Allah maxay ahayd? Horta qofka iyada ahayd waxaan leeyahay, war bulaacadahu waa badan yihiin, halkan iskaga baxo bulaacadaha, muxuu ahaa haddii lagu rooyahay balwaan iyo iska aad meelahaas iyo idilada idil, muxuu ahaa ii sheeg, Murusade iyo idil, haddii lagu rooyahay Mariixan, meelahaas iskaga tag, waad iska heli doontaa bulaacadahaas, iskaga tag. Halkan waa hal carafayse, iska tag. Qabri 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 aniga iigu hanjabina, qabriga inaan wada gelayn adigu ma moogta. Khayr waxaan haysan ma sheegaya, anigu waa cibaadaysanayaa. Soomaaliya midaysnaada, Soomaaliya Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya dhiiggiina ha qubina. Ma cadaab baa laygu geenaya? Cadaabta Allah ku geeyey, caqligeena qofku. Waxaan rabaa marka intaa kadib waxaan rabaa in aan idin tafatur marka in noo sheergalay oo isgaarsiiya, muxuu ahaa Cumar Ibraahimow, hawshaas qaado. Dhammaantiin naga badiya intaan imaka ana waxaan leeyahay marka ereyada taabagalay. Marka waxaan rabaa, waxay ku nadnaadaan oo yidhahdeen mucaaradka iyo muxaafidka. Mucaaradka waxay yidhahdeen ayagoo mucaaradka ujeeda Mahad Salaad iyo haddii alla kuri Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur iyo. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, horena waan u sheegay, haddana waa idiin sheegaya, horta annagu ma lihin waxa la yidhahdo mucaarad, inaba Allah ka dhigaya. Mucaarad waa kelmad sharci ah, waa wax jira caalamka ka jira, waa sax waay. Ko waxaan rabaa, mucaarad goormuu yimaadaa? Mucaarad wuxuu yimaadaa markii muxaafid la helo. Muxaafid ma leenaha anagu? Muxuu si yahay muxaafid? Muxaafid waa horta marka ugu horeysa waxay ka dhashaan xisbiyo. Xisbiyahaas maxay yihiin? Waa in xisbiyo sharciga ay jiraan, dabeetana doorasho la galo. Markii doorashada la galo, xisbi uu dalka dadka codkiisii helo ee uu noqdo xisbigii muxaafidka ah ee dalka haystay, soomaad garan. Kadib ayaa waxaa xisbigii laga guuleystay ayaa wuxuu noqdaa xisbi mucaarada. Goormaan xisbiyo intaan doorasho u galnay oo aan cod dhiibanay, dabeetana lagu kala guulaystay oo xisbi hebel uu noqday xisbigii muxaafidka ahaa? Waxaase su-aal ah horta, imise xisbi baynu leenahay? Ma hal, ma labo, ma saddex, ma afar, ma shan? Imise xisbiyo sharcigaan leenahay? Yaa xisbiyada sharciga ah ee aan leenahay tiradooda ii sheegi kara? Waxay ila tahay inaan kuu tifatiray in aynaan xisbi mucaarada iyo mid muxaafidan lahayn, laakiin waxaan leenahay dowlad yab yab ah oo ku timid 4.5 iyo waxa la yidhaahdo qarmoon qabiil ku timid, qaab darro ku timid.
Laakiin laba nin Ilaahay u bixiyey maanta oon is leeyahay, war maanta godkii lagu dhacay niman daydayaya meel ay dadka ka saaraan baa yimido. Haddaad god gasho, god haddaad gasho, lama yidhahdo god baan ku jiraya, waxaa la raadiyaa meelaad ka baxdo. Haddii aad boqo wax naf la tahay, xayawaanka xataa daydaya meel uu ka baxo. Macadallaahi aadamaan nahay. Markaa waxa aan wax nagula keenay ama dowladdeennada waxay ku timid waxaan fiicnayn, si aan fiicnayn bay u timid oo shisheeya soo dhistay. Uma seexanoo nimanaan u seexan baa yimid oo yidhahda war xaggee dadka ka saaraa. Oo qodob wey. Qodobka labaad, kuwa labaadna waa danley. Waa iyo danleydu waa dadkii boobay ee aynu naqiinay ee dalgad, badgad, diingad, dumargad, mid waliba ay sifaheeda leedahay oo aan qofna beenin karin. Daar socel waa caytamaya dalgad. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Jigjiga waa xor, xorriyaduna uma baahna, ma dalbeecin baysan ahayn. Dalgad, badgad, ma ninkii yiri badda anaa saxiixay baan baddii gedi? Dalgad, badgad, diingad, war ma ninkii gabdhaheena dhoofiyey baan maya diingad, ma ninkii Alle keyrkii u sujuuday isagoo hoggaan dad muslima ah, Ilaahay keyrkiis aan diintii iib la tegin, ee yidhi haddii la kuray qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka nacbahay midka Islii ka dhaca? Warba diintii muusan gadane foorarsaday, Ilaahay keyrkii u foorarsaday, Sawaaxili baqbaqtiyo meel yaal kasii gudub, aan kasii gudbe. Dumargad, warba dumarkeena yaan la gedin. Dalgad, diingad, dumargad, danley wada daba dhilif ah oo u adeega danaha shisheeye. Sifaha intaa waxa aan ku kordhiya beena yaa ii sheegi karaa? Mid walba miyaadan markhaatigeeda haynina? Miyaysan iyagu qirsanayn? Waa qodob. Intaa kadib waxaan leeyahay in badan baan markaa idinku celceliy. Markaa waxa la yidhaha mucaarad ma lihina, danley baynu leenahay. Dowlad dimuqraadiyad one vote one person ku timidana meesha ma joogta, yab yab baynu meesha ku haynaa. Waxaana doonaynaa inaynu gaarsiino one vote one person. Aad baan kuu salaamayaa Marsar Legend, legend go ahead. Sow iyo Cali Shuuri keke dey iyo waan kaa qaaday. Wax waliba waxaa loo baahan yahay in la sifeeyo, runa lagu sifeeyo. Aniga munaafiq waxbay isu keenayaan. Munaafiqiintu way u furanta, meel u furan baa jira oo balwaan balwaan iyo maxay ahayd, boos boos iyo bulaacdaha u furan, bulaacdaha ha aaday. Aad baan inaan isku daal. Waxaan rabaa marka nin la waxaan arkay nin la yidhahdo Balwaan oo aad u dhegaysataan oo aanay iga yaabiseen dhegaysiga waxaad ka dhegaysataan baa wuxuu yidhahda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, madaxweynaha khudbad jeedinaya, madaxweynaha ayaa khudbad jeedinaya. J waa ku salaamay. Markaasuu soo gelaya, markaasuu Ilaahay baan idinku dhaarshay, shalay miyaanan idin sheegin inuu jeedin doono, inuu khudbad jeedin doono? Waa wallaahi wabilaahi watallaahi buusan oran, uusan dhihin, waa ben dadku kusii dhaaranaya. War salaam, war aad ku salaama janowna. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanan idin sheegin buu yidhi, miyaanan idin sii sheegin? Waa beentii, wallaahi bilaahi tallaahi buusan sii sheegin. Dad baa saasuu ku jabsadaa dadka, marka saasuu ku jabsadaa. Miyaanan idin sheegin? Maxuu sheegayaa? Wuxuu sheegay xagguu ka heli karaa? Yaa wax u sheegaya? Yay tahay qofka u hunguriyoonaysa oo siyaasiga ah in ay Balwaan wax u sheego? Xagguu kasoo heli karaa? War gurigii, war guri nin leeyahay oo waardiye ka yahay, qolkii eyga la gelin jiray oona jiifsaa oo la yaqaano South Africa. Marka anigu hadda maanta waxaan leeyahay waa tii tabteedii. Waxaan idin leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanan idin sheegin? Rabbi baan idinku dhaarshay, miyaanan idin sheegin in aan laysku haysan siyaasad? Sidaanay ku fiican tahay iyo sidaa kuma fiicna iskuma haystaan. Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol la yidhaahdo iyo danleydu iskuma haystaan, hantidii qaranka isku haystaan. Miyaanan hore idin dhihin? Markhaatigayga wiil baa kacay. Marka horey baan idin idhi, wariyaha waxa looga baahan yahay, wariyaha waxa looga baahan yahay ama journalistka caalamka lagu yaqaano waa in uu dabagal sameeya oo wax dabagalaa, dabeetana banaanka soo dhigo. Ma ahan macnaheedu inuu inta 200 oo riyaal qaato, $200 inta qaato, in uu dadka jaawareeriyo ma ahan, oo macnaheedu lacagta ja ka dhe iyo bac ka dhe iyo gi ka dhe iyo lacagta la yidhaahdo ee ay cunaan. Wariyayaalna malihina, waa mooryaantii isbaarooyinka haysi jirtay oo hadda isu bedeshay isbaara internet ama baraha bulshada isu bedeshay weeye. Waxaa meesha joogay waa in la helaa wariyayaal u dhigma wariyayaasha caalamka oo wax ka daba taga, oo muxuu ahaa journalist wax soo faga oo xaqiiqda ka daba taga. Wiilkan magaciisa ga maqan, wiilkan hadda soo dhigay wixii aan idinku iri, iyagoo dukumenti wata banaanka idiin soo dhigay, waa ii markhaati kacaye. Allah u markhaati kaco intii aan idin lahaa. War ma lasoo bandhigay? Salaad Allah ku dhowre adeer, soo ma idan arkina? Sow ma idan arkina? Wixii aan idin lahaa ma caddaatay mase ma caddaan? Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd intay niman keligood qaateen oo meel ku aruursadeen, ummaddii Soomaaliyeed Weliba lagu gilgilaya siyaasadeedii oysan horumar u samayn karin. Waxa ay wuxuu yiri ninkii, war waxayna badeen, waxayna bareen baa inooga daran buy, waxayna bareen, waxayna badeen baa inooga daran. Hadday intana boobaan naga tegi lahaayeen, waxba ma ahaateene. Dhibaato kaleetan haysato, niman la yidhahdo Nabad iyo Nolol, Xasan Cali Khayre, Farmaajo hogaaminayaan baa yimid oo haddana iyagu ku dhegan. Dabeetana muxuu samaynayaa? Bahalkii cadkan qaatay dib buu inoogu soo jeestay, isaga oo isleh yaan lagaa dhigin, yaan lagaa ridan ee iska dhici. Dalkiina taasuu burburaya, dalkii taasuu burburaya. Xasan Cali Khayre, Farmaajo intii u daymayo, war adeer maaba inaga daayaan, aan dowlad noqonan iska kabana adeer macana waaba tacbaanan ahay, ma inaga daayaan kuwani? Waxay leen wax la qaadan kara maaha. Xasan Cali Khayre hadda ka hor kelmad ma xasuustiin markuu Gadar joogo u oran jiray: "Nala cabsi gelin maayo, nagulamana amri karo, nagulamana qasbi karo in nala yidhaahdo nala qaybsada qaranka Soomaaliyeed hantidiisa." Ma xasuustaan horta? Tiibaa meel kaalayoo nala cuna. Waa soo wadaa shidaalkii Suldaan Geesod, waa soo wadaa saaxiibkay, waa sugi waay, waa soo wadaa idan. Marka waxaan leeyahay ujeedo batroolka warran buu yiri, waaba arrinka aan wadan leeyahay intaa ee soo dad badso, soo dad badso, cidda u yeer insha Allah Geesod. Waxaan rabaa marka, war waxaa laysku haystaa waa hantidii adigu aad lahayd, aniguna aan lahaa. War ma ahan in aan qabyaalad ugu heelino nin manaboobay oo tuug ah. War waa waxaagi iyo waxiga, waa isgoolkii ilmahaagu ay dhigan lahaayeen, ilmahayguna dhigan lahaayeen, ilmihiisuna dhigan lahaayeen wuxuu haystaa. War waa baroolayaashii dadkani ay iska lahaayeen Soomaaliyeed ee aan u sinayn annaga iyo iyagoo. War waa cisbitaaladii iyo ambulatoriyooyinkii ilmaheena lagu daaweyn lahaa ee hooyooyinkeena lagu daaweyn lahaa, annaga, aniga hooyaday iyo adiga hooyada iyo xaaskayga iyo xaaskaaga iyo kiisa iyaga. Waa intaa inta ay la wareegeen. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed oo aan loo meel dayin oo boob aan caqli ku dhisnayn oo axmaqnimo ah oo xayawaannimo ah loo boobay. Mana dhici karto dadkan haddii aan loo helin waxoodii lama daweyn karo. Dawaad u baahan tahay oo iskool baad u baahan tahay oo wixiiba iyagaa wada qatay. Nimankanina waxay doonayaan waa niman fakri awal ku koray oo xabad moosa saddex cunug u kala goyn jiray sida Xasan Sheikh oo adduunyada maalinta ugu taajirsanay mooto watay. Maantana aad aragtina meesha uu maray. Keligii maaha, waxaad arkaysana waa wada sida Maad Salaad, ha dhihin, ha dhihin, kullisa yihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanka dibdib u eega, dibna u dhegeysta barnaamijyadan. Waa intii aan idiin sheegay, waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waana wada leenahay. Adoon qabyaaladayn, adigoon qof jeclaysiyeen, hantidan martidaada, xaqaaga martiha ugu noqonin qof kale. 100 jeer baan idinku yidhi, 100% bay boobeene, ma hambaynin xataa 20%. Labaad 30 jir 30 milyan haysta oo loo jir ahaa oo aad ogtihiin oo Mahaday iyo Jowhar dhexdooda 28 sannadood ama 25 sannadood ku qaatay, 2 sannadood keliyana 30 milyan ku helay. Meesha uu ka helayna inuu wada garanayno sax maaha. Waxna waa wixii Soomaaliyeed. Nimankani marka in dowlada istaagto oo ay amba qaaddo waa dhibtooda, way ka cararayaan, waayo waa la iskaga daba imanaya hantida xaqan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, way gilgilayaan marka oo dowladda inay dhisanta ma ogola. Waxaad maqli jirteen walaalayaal oo aan horay aad maqli jirteen marka doorashooyinku socdeen baarlamaanka, kelimad la yidhaahdo siyaasi gadanayo kursi oo u gadanaya in uu ku ilaashado waxa la yidhaahdo businesskiisa. Haddaba loo fiirsada muxuu yahay marka businesskan meesha yaalla, mataqaanin tujaaranimadiisa wixii sugu waxaan malayn jiray cod baan moodi jiray. Bal mathalan ka soo qaad, waxaan sicirkooda kor looma qaadi karo, hoos looma dhigi karo oo kaleeto. Anaa soo dejin karaa, waxaa hebelna sooma dejin karo. Laakiin beri dambaan baraarugin naftirkaygu ma ihi malaa'ig, marar marba waxbaan ogaanaya. Waxaan ogaaday codkan lagu sheegaya ee ninka baarlamaaniga wuxuu ku ilaashanayo waa hanti hore oo uu boobay ayuu ilaashanayaa, ku ilaashanayaa. Hanti hore oo uu boobay buu ku ilaashanayaa in aan laga qaadin. Marka waa inuu dowladda ridaa, waa inuu dowladda ugu hanjabaa haddii loogu yimaado inuu rida. Warsame Joodax hadda fiiri, wuxuu ayaan darada meeshaan taalada ilaa duqi magaalada u sheego u yidhaahdo waxaa ka nin baarlamaani ah oo lagu cadaynayo in uu hanti qaran boobay ee weliba uu dhis. Muxuu dhistay marka? Stationadii baa la dhistay qaarkood, degmooyinkiiba qaar la dhistay. Inaad ogtihiin in kale ma ogyihiin, waad ogtihiin oo stationada booliiska qaar baa hadda loo dhisaya, waa beriyo kale, waa ogtihiin. Nina iska degan saddex dabaq guri oo ka taagay kasoo gudub.
Warsame Joodax wax ka tirsan laan ka tirsan degmo ayuu dhismayaal ka dhistay. Markaasaa la yidhi warqadana buga usoo samaystay, marka taasuu ku ilaashanaya. Marka waa baarlamaan ku jira, kusii fogaan maayo, kusii dheeran maayo arrinkaa. Documentarigaas uu ku dhamaystiran yahay wixii aan idiin sheegay. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shidaalka ka waran waaya, waa mahadsantahay. Taa dhankaa dhan dheh, marka dhankaa dhan dheh. Waxa lay su-aalay oo aan ka jawaabi waayo, weligayba Ilaahayba horkeenin, kama jawaabi karo. Waxa ayaa iiga filan. Anigu magmagayn maayo, balweyne maayo sida dadka qaarkii. Waxaad dhegaysataan bulaacadaha sidooda u hadle. Wax aan huban ka hadlaa, waayo aragnimadeedna waa leeyahay, aqoonteedna waa leeyahay, xoogaalkeedna waa leeyahay. Waayo ilaa aan war ka heli karo, adinku waa ogtihiin inaan war heli karo, ama qabyaaladeeya ama dowladeeya, inaan war heli karo waad ogtihiin. Laba, in aan waayo arag ayo nin weyn ahay anay iga muuqataa. Hadda 70 jir ma dhehayno, 70 jirnimadu waa waxa la yidhahdo. Anigu 120 sana jira la yidhahdaaba, waxaan isleeyahay waa wax ii kordhay oo aan usoo joogay. Waxaan leeyahay iskuul iyo jaamacad cimrigaygu i gaarsiiyey oo intaas soo jireen baan u ahaa. Jaamacad la yidhahdo waayo aragan ka soo baxay, yiri Maxamed Siyaad Barre. Marka Ilaahay baa mahaddeeda iskale. Cunug iska dhay dhayle inaanan ahayn, idinku waad garan kartaan, dhawaqiygana waad ka garan kartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madax sare, aad baan ku salaamaya Maxamed Cali. Waxaan rabaa marka shidaalka markaan kaga warramo. Marka ugu horeysa, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, diyaarna uma ihi in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo qaar lamidihii ay qarankayga booban. Ma ogoli sidoo kaleeto inay maamul xumo dalkayga ku hogaamiyaan. Ma ogoli in batroolkayga la xaraasho ama cid la siiyo iyadoo oo hanti kale la rabo in lagu kororsado sidii kuwii tegay, oo macnaheedu uu yahay in qofri ku tagri falo hantidii qaranka Soomaaliyeed ee uu la wareego ee uu batroolkeeda xaraashto. Ma ogoli, mana qaadanayo, igana filimaysiin. Waxaana aaminsanahay, qof waxaan ahay aaminsan inuu yahay Soomaali Xasan Cali Qareeye Farmaajo iyo isaguna ay dalka u siman yihiin, aana ogolayn wax la yidhaha xaraash. Farreeye Faarax wuxuu yiri ka warran, yiri isaguna khilaafka Farmaajo ee Kheyre ma jiro, ma maqal, kaligaa ay kugu tahay. Waa waxaa taas waxaad weydiinaya qolkii la dhihi jiray 3 iyo 93, weydii arrinka asaga 93 kala sheekayso, kaasaad ka helaysaa qolka calaacalka iyo doqon mawaay. Qolkaa weydii, iyaga keliya waxaa soo kale isu sheega iyo been abuur. Cali Cabdullaahi iyo Sabriye iyo aad baan ayaan idin salaamaya. Waxaan rabaa marka, maxaa ka jira rolka la xaraashayo? Xaqayga cidna marti uguma ahayn, dalka waxbaan ku leeyahay. Qof qabiil baanan marti ugu ahayn, qof baanan marti ugu ahayn. Xaqayga Ilaahay baa i gaarsiiyey, alxamdulilahi. Isku kalsoonidaasan qaba. Bashiir Said, 39 maaha, waxaa la yidhaha 93, ha 39 wey. 93 waa qolka calaacalka, been abuurka, xigmad xumida, jahliga, munaafaqada iyo hooseynta. Waxaa ku iskugu taga duqsiga. Marka halkaasaa la weydiin karaa Farmaajo Kheyraa dararay iyo Farmaajo Kheyraa isku dhigan iyo halkaa la tagay. Yaasmiin Sheekh Nuur iyo Axmed, aad baan idiin salaamaya. Axmed Cabdullaahi, Cabdullaahi Yoke iyo Yaasmiin Sheekh Nuur, soo dhawaada. Waxaan rabaa batroolka iyo waxa la yidhi mudaaharaad baa laga sameynayaa magaalada Muqdisho, magaalada London. Waxaan rabaa in aan iyadana idinkaga dhaco. Dalka iyagoo xaraash ma aha, batroolkiisuna xaraash ma aha. Cid tiri waa xaraashaynaana ma jirto. Kow, shirka ka dhacaya meeshan wuxuu yahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, inta caqliga saaxiibka u ah. Waxaan leeyahay dalka iyaga resourciga ku jira macna nooma sameeyo haddii aynan iib geynin. Waana iib batroolkeenu, waa noo iib batroolkeenu, laakiin ma aha in cid la siinayo si sida Xasan Sheekh iyo loogu gaaro in la iibsado qaranka qaybo kamid ah, ama in Cabdishakuur oo kaleeto badda la iibiyo, dabeetana gurya lagu dhisto. Ma aha macnaheedu. Waddan walba batroolka uu leeyahay, annagu ma nihin kuwii qodan karayay oo haystay wixii lagu qodi lahaa. Waa qodobka koowaad. Laba, suuq uma haysano, waa inaynu suuq u helno. London shirka lagu qabanayo waxa weeye, kow, batroolkeena waa wax anagu aan leenahay, meel buu inoo yaalla ah. Waa in aan suuq geyno, la baratamo, ciddii ku guulaysata In aan waxa anagu aan rabno ay ugu dhowdahayna ay ama iib geyso ama qodo. Xaq qabaana taasu leenahay, waana sax, waa fikir saxa oo aan raacsana. Waxaa kuu soo haray, waxaan kasoo horjeedaa, for example, wax aydan arkaynina munaafaqada markii laga fogaado oo ah Nigeria oo kale. Marka aad dib ugu noqoto, dib markaad waxsato, waxaa jira environmentiga Nigeria waa dal barwaaqo ah, waa dal qani ah, dadkiisuna badan yahay, intuna ay wada faa'iide yihiin. Haddana resource hoose oo ku jiro oo natural resource leh sida batroolka oo kaleeto. Batroolkoodii wuxuu dhibaateeyey oo uu dhibaato u geystay baycadoodii. Wuxuu qulqulayaa webiyadii iyo muxuu ahaa iyo meelihii daaqa ahaa ama beerihii ayuu ku qulqulaya. Taasi waxay keentay in ay resourcegeedii uu khasaaro u geysto. Taasoo kaleeto dowladdu waa in ay cidda ay wax ka iibinayso, batrool ka iibinayso, waa in environmentiga in uusan haddana dib ugu geysanin, waa inay kasii dadaalaan. Haddaan farayaa oon u sheegaya, waa in kaalinta koowaad iibka batroolka iyo qodistiisa iyo iibgeynta waa in ay ku lamaanaysnaataa in aysan bay-adeenna waxyeelin oo aysan dhibaato kale inoo geysan. Barwaaqo hel ee barwaaqaha kaa burburiso waa isla baaba barwaaqo. In aysan taas aad looga foojignaado oo dowladdu ay ka foojignaato iyo cid kasta oo rabta inaan resourcegeena banaanka keeno, waa in ay arrinka aad iskugu taxaluujisaa. Waa soo jeedin iyo waano iyo talo aan ahayn tii dabadhilifyada iyo waxaa la yidhaahdo dallayda. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyaad aragteen dhaliile ama dhaliil ay soo jeediyaan dadka dallayda ah, adinkuna aad u taqaanaan waxa la yidhahdo, aad u taqaanaan baalka muxuu ahaa, isheeg, baalka hadda aan ka sheekeynayey ee ahaa mucaarad aan hadda ka sheekeynayey ee aad mucaarad u taqaanaan? Miyaad aragteen ood intay wax dhaliilaan, dhaliisha waxa ay dhaliilayaan talagarab dhiga oo yidhaahda sidan way ku dhaliilan tahay dowladdu, kumana fiicna, waxayse uga fiicnaan lahayd inay tan samayso? Miyaad aragteen? Maya, wallah ma arag anugu, adiguna ma ad arag. Doctor Qaaqle iyo Professor Xafaayad, sida nimanka aad og tihiin, war wax tala ah miyaad weli ka maqasheen? Miyaad ka maqasheen kuwan baarlamaanka ku jira ee iyaguna ah danleyda ah ee dabadhalifyada ah ee dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley wada dabadhilif ah oo u adeega danaha shisheeye? Waxaa duulaanka lagu yahay waa xaqiinii iyo dalkiinii iyo haysashada weliba hantidii aad lahaydeen, oo aan leeyahay war maye, waa in la soo celiyo. Taasi waa taa. Marka batroolkeennu waa iib, laakiin maaha xarash. Waxaa loo baahan yahay oo loo bandhigayaa ummadaha caalamka jira ee wax iibsada iyo kuwa wax qoda iyo in lagu baratamo oo si daha furan in loo naado oo u galo, dabeetana ay ku guulaysato qofkii noogu dhow ama ciddii inoogu dhow ee aan dambidayno ee aan leenahay ka soo qaad 10% adigu qaaduu mid ku yidhi, aniguna 90% baan qaadanaya. Aniguna waxaan idhi ma caqligaas ma shaqaynayo, 50% waa inaan helaa, adiguna 50% aad qaadataa. Dantaan kalife, waayo ma qodan karo, meeshu weligii iskaga jiray, anna waa gaajoonaya. Sacuudi Carabiya 30% hadda qaadataa, 70%na waa laga qaataa. 50% markaan soo istaago, marka uu mid yiraahdo 20% qaado, midna uu yirahdo 10% qaado, mid markuu yirahdo 30% qaado, mid markuu yirahdo boqolkiiba saan, waa inaan saabila isla saayirid fara badan waa inay dhacdaa. Midka iigu dhow baana qaadanaya, kaasaan qaadanayaa, taasaana loo imanaya meesha. Waa soo jeedin adduunyada loo soo jeedinayo batroolkeena inay iibsanto, inuu iibsado, dadkeenuna ku gajabaxo, nagana iibsadaan wax, noona iibgeeyaan, noona qaan. Waana sax, beretana waa naado, waa naado, laakiin xaraash ma ah danleydu. Laakiin maxay ka dhigayaan iyagoo ku ilaashanaya hantidii qaranka ee ay haysteen, iyaga iyo duqsiga qabyaaladda iyo qof jeclida ku daba yaacaahi, in ay xumeeyaan oo ay yidhahdaan khayraa dadka gadanaya oo xaraashanaya, Farmaajoaa xaraashanaya. Ma aha. Hal guri ha lay sheego oo Khayra boobay, ha lay sheega hal guri oo Farmaajo boobay. Markaad ii sheegtaan baan waxa aad sheegaysaa yaa lagu yaqaanaa? Ciddi lagu yaqiinay meesha ma jirto. War qarankan dadna waa ilaaliyaa, dadna waa laga ilaaliyaa. Ninkii sharbay muxuu yidhi? Ninkay rabaa hay rartee, anigu rootiyaan rabaa. Ma taagna maanta meeshaas, ma taagna. Waxay taagan tahay dalka annagaa iskale, hanti baynu leenahay, waa noo beec, dalku beec nooma aha.
Hantidaa inoo beeca ee waxaad yeeshaan, yaa wax naga gadanaya, yaa wax naga gadanaya batroolkana leeya wax naga gadanaya, iyo inaan suuq geyno. Haddaanan suuq geyn, xaggaan ku haysanaa? Ma guryaan ku haysanaa? Maya, waa inaan suuq geyno, waa in lagu baratamaa, waa inaan naadinaa, waa in aan wax kala gadano. Ciddii rabta inay wax gadato, annaguna waxayaan haysanaa. Intaas waa intaa. Marka danleyda warkeedana meel laga dhig. Waxyaabaha kale ee dhibka ahna waa in aan ka foojignaanaa, waa in aynu diidnaa environmentgeena in wax loo dhigo. Shirkadda wax u dhimaysa, Shell ayaa ugu xun oo ka shaqeysa meesha la Nigeria. Waa in aan iska ilaalinaa. Marka Shell la heshiis sida aan la gelayno ama aan la gelayno Egypt ama aan la gel cid kasta oo aan la gelayno, waa in ayn wax weyn oo aan waa in meel wax la wada dhigtaa oo dowladdan hufanay waa inay meel dhigto inaan environmentiga wax noo beel looga dhicin. Aad baad umahadsantahay walaal. Guud ahaan waa idin mahad celinaya. Intaa kadib, taa dhan dheh, waxaa la yidhi mudaaharaad baa waxaa laga sameynaya London. Danleydii ayaa waxay rabtaa in ay waxyeelayso in resourcigeenna aan adduunyada usoo bandhigano oo cid wax naga gadata aynu helo oo si hufan oo daahfurnaan ah adduunyada aan hor dhigno, ummadda Soomaaliyeed ay taa uga faa'iido, gaajadana looga baxo siday ugu hortegi lahayd, iyagoo ku qoonsanaya in aan hantida ay boobeen looga daba imanin. Duqsiga daba yaacaya qarmoonka ayaa waxay laguna maalgeliyey, laguna waaniyey, oo qaar qabyaaladi ku jirto, oo qaar dalka in la kala gooyahay ay ku jirto, oo qaar ay ku jirto marta qof jeclaysi, oo qaar jahligu dishay baa waxay leeyihiin waxaan ka samaynaynaa mudaaharaad London. Waxaan leeyahay saddex waxyaabo. Kow, waad eedeysaan. Laba, waxaan leenahay dariiq saxa kuma socotaan. Saddex, waxaan leeyahay waan iska hor iman doonaa. Waxaan noogu baaqayaa dadka jecel nabadda waarta iyo nolosha iyo barwaaqada in ay wajahaan, hortagaan, iska dhiciyaan, sidii Erdogan markii uu New York tegay ee kuwa ay isku dayeen ay ku mudaaradaan Kurdi ah, kuwii kale ee Turkida ahaa ee cagta mariyey, ee afka ka laaday, ee ku tuntay, ee dhaawacyadoodii meesha laga guray, dhimasha kuma maqan. Tii oo kaleeto waa inaynu samaynaa, waynu tegaynaa, waa iska kindhicinaynaa. Waxaana leeyahay dadka idinkaana ugu fulaysan, uguna faan badan, uguna liita, uguna munaafaqad badan, Ilaahayna uga fog, uguna xoog yar, iska kiindhicinaynaa, waynu iskugu imanaynaa. Waxaanse leeyahay ha imanina. Dadka nabadda waarta, midnimada, soomaalinimada, islaamnimada, wadajirka iyo in la nabad lagu wada noolaado, iskaashano, ehel ahaano, dalkuna uu mid ahaado jecel, waxaan leeyahay guud ahaan u diyaar garooba afkalaadista duqsiga faraha badan leh ee qarmoonka daba jooga ee meesha iman doona. Waa inaad iska dhicisaan, waa inaynu isu nimaadnaa, waa in aan wajahnaa, waa in aan muujinaa kartideenna, midnimadeenna, soomaalinimadeenna iyo horseedidda ummadda Soomaaliyeed iyo barwaaqada. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay shaki iigama jiro in aad tihiin dad masuq maasuqa la dagaalamaya, balse waxaan codsanayaa, mar kalena aan kusoo celinayaa, environmentigeenna in dowladdu ay kasii fikirto oo batroolka yaga maanta la og yahay meelaha uu ku jiro, in aad weliba Khayre iyo Farmaajow iyo dowladaasow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa in aad sida tubaha aad samayseen ee 100-ka sano ah, 100-ka sano. Waxaan rabaa ummadda Somaliya hor tubahaas inaan ku fahansiiyo. Dowladdan Soomaaliyeed waxay samaysay tubo wax la yidhaahdo oo ah in oo 100 sano ah. Waa 100 sano, maaha 4ta sano ee iyagu joogayaan, maaha afarta ku xigta, maaha afarta ku xigta. 100 sano wadadii la mari lahaa ee dalkan uu ku socon lahaa ayay jeexeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, weligiin miyaad Soomaalay aragteen qof ka sii fekeraa midnimo? Jay soo dhowow arrintaasna, barnaamijkaasna si weliba kasii faallay aan maanta kuu sheegayo wuxuu yahay. Cid waliba way ogtahay waxay sameeyeen tubo. Tubahan qofkii fahmay iyo qofkaan fahmay, waxaan rabaa qofkaan fahmin inaan fahansiiyo. Tubaha laydin sheegayo waa wado ama toobiye ama dariiq ama jid loo marayo, lagu soconayo 100 sannadood oo soo socota, sidii weygii Soomaalidu qaadi lahayd oo ah dimuqraadiyad, cadaalad, nabadgelyo, barwaaqo, yacni halkii waddadii la mari lahaa wey. Waxaan soo maray dhin walbaan burburnay, waxaan ka burburnay dhaqaalihii, amnigii, Jihooyinkii dowladnimo, wax kale iska dhaaf, wax maxaa meel kaleeto, manhajkii aqooneed ee iskuullada lagu dhigayay ayaan xataa ka burburay. Gac buugaagtii wax ku qoraayeen farahan iskaga tirtiray inta maqaayad wax ka cun. Maqaayadaha ayaa wuxuu ahay tishow u ahaa. Waa waqtina la soo maray, yaynaan ka shalaayin, laakiin tubaha nimankan ay noo dhigeen aqoon-yahanada ah inaynu qaadno, kuwaasaa buuxinaya wixii naga halaabay. Waxaa taqiineen Rooma weligeed nina ma samayn, sababtoo waxay samayn jireen, waxay ku mashquulsanaan jireen nimankiina dhaafay saad wax u dhacdaaya, saad wax ku boobtaa. Laakiin niman waxaa inoo yimid jid in usii sameeya jidkii la mari lahaa in dimuqraadiyadeed, soona celiya, isku daya in ay soo celiyaan hay-aadkii dawliga ahaa, institutionadii naga burburay in ay dib u soo celiyaan, ay dib u dhisaan. Taas oo ah qofku wuxuu ku dhibtoon jiray, madaxweynaha noqda ama ra-iisul wasaaraha noqda ama meel qabta, wuxuu ku mashquuli jiray weygiina la mari lahaa. Dastuurkan haddii la dhamaystiro oo aan iyaga ahayn, ilaan dastuurka iyaga kuma xiran, ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka waxaanu ku xiran yahay, laakiin inta kaleeto in ay hay-aadkii kale dawligaa sii dhisaan 100 sano oo ah aan lagu wareereynin, oo nin walba hadduu jidkaa qabsado, jidka waa samaysan yahay, jaa laamiyaa saaran, waa toos, waa highway. Highwayga in lagu socdo dabeetana sidaasa lagu guulgaari kara. Taasay ku guuleysteen, taasay isku howleen, taasaan wax weligeed la heli karaa aan ahayn. Maxaabiistan la soo daayay iyo hawadan la soo celiyay, war waxaan oo dhan wax kasii qaalisanay sameeyeen oo la yidhahdo tubahani waa kan na geynaya, waa wadada na geynaysa guriga barwaaqada, nabadda, dowladnimada, hanka iyo sarreynta iyo dowladnimo cudud leh. Si waxna ay jilbahaas kugu taagi lahayn weygii waxay u dhiseen sida haddii la ku reeyo wadankii Aasiyaanka ahaa ee yaray, isaga magaciisii la oran jiray, magaciisii ee barwaaqa sooranka ee dadkiisu ay maskaxda barwaaqada ah haysteen, laakiin dal abaar ah lahay, jasiiradda yareed. Maalin dhowdaan idinkaga sheekeynaya dalka magaciisa, dalka yareed jasiiradda ahaa ee biyaha xataa Malaysia ee ka amaahan jiray, waxaa la yidhaahdaa dalka Malaysia internet, Singapore. Thank you very much, Sultan, aadan ku salaamay. Ha, Singapore. Marka Singapore oo aad ogtihiin waxa ay ku horumareen waa sharciyada iyo waad mahadsantihiin walaalayaal, maadiriye kulligeen waa aad baan idinkaga mahad celinaya. Yesa dal barwaaqahay waxaa ma taro, laakiin waxaa macna tara Saciid Taliil iyo Dhuubo Xaruun maadi Faaduma Gool. Maanta laga hadli maayo ka qalay Maxamed Colaad iyo kulligeen waa idiin salaamay iyo Maxamed Jaamac iyo may. Brunei waa dhul barwaaqo leh. Brunei waa dhul barwaaqo ah, waa resource fara badan ay leeyihiin, laakiin Singapore wax ay leeyihiin male. Haddana dalalka adduun Sacuudi waxay ka qanisan yihiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Baxrayn loo isku daray ayay ka barwaaqaysan tahay. Soomaalia gar taasay kasii barwaaqaysan tahay. Intaas oo laysku daray ayay ka barwaaqaysan yihiin hadda, oo macnaheedu uu yahay maskax iyo maan hufan oo laga aan qabyaalad lahayn oo aan masuq maasuq lahayn bay ku dhaqmeen. Taasaa keentay cadowga koowaad muxuu yahay mataqaana? Anaga Soomaaliya haddaan nahay maanta laba cadowgana haysata. Kow, cadowgana haysta waa horta muxuu ahaa, waa kan la yidhahdo masuq maasuqa. Cadowga koowaad aan haystaa waa masuq maasuq. Laba waa argagixiso. Saddexna waa qabyaalad. Saddexdaasaan leenahay anagu. Saddexdaas haddaan xataa laba ka dawowno, midda kale waa un jilib dhigi karnaa. Al-Shabaab oo kale macno badan ma samaynayso haddaan qabyaaladda ka tagno oo aan ka tagno waxaa la yidhahdo masuq maasuqa. Wallahi waan ka adkaanaynaa. Waxaana jiisay intaa wey. Waxaan leeyahay markaa hufnaantaas oo kale tuba ah bay sameeyeen hadda, sida Singapore oo kale ah oo weyn loo socdo. Taasaan weligeed wax la heli kara ahayn. Aadan marka arrintaa ugu faraxsana, aad baan usoo dhaweynaya. Intaa kadib waxaan rabaa mawduuc kalena soo qaata asagana. Waxaan arkay niman naftooda u maahmaahay, rabana in ay cid kale ku colaadiyaan, cid kale ku caayaan. Ko waa Mahad Salaad. Laba, waxaan arkay nin la dhihi jiray Doctor Xafaayad, ninkii la odhan jiray Cabdi Ismaaciil Samatar. Laba. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud. Ko aan bilaabo ninka la yidhaha Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaan arkay meesha la yidhaahdo khudbad ka jeedinaya jaamacad ku taalla Jigjiga. Wuxuu yidhi kelmad aad iga aniga anigu aan aad ula yaabay markaan Daahir socdaalay. Qof kasta oo maan iyo garasho lehna aan aaminsanahay in ay la yaabi doontaan. Cali Xasan, soo dhawaa walaalkay, adiga iyo Rihana Agram, boqoradda, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow boqoradda, iyo Yuusuf Hire. Iyo waxaan rabaa Wuxuu yidhi aqoontu, yidhi, bal u fiirsada hadeeya, wuxuu yidhi aqoontu haddii aysan caqli wadan oo aysan caqli